Kusoo dhowaada waraysi gaara oo Saab TV xarunta Hargeysa uu kula yeelanayo Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ka soo baxay gobolka Togdheer, xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Ugu horeyn soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan u dhawahay Alfed.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa in muddo intii golaha wakiilada aad ka mid ahayd muddadan sanadka ah ba aad kaa codsanayna inaan mar uun waraysina siiso. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga ogolaato.
Sidoo kale waa mahadsantahay.
Ugu horeyn, Somaliland xaalado siyaasadeed, sicir barar, kor u kac maciishadeed, shidaalkii oo qaaligaroobay, arrimaha isbarkan oo dunida bar ay la qabto barna ay gaar ugu tahay, oo kuway gaarka ugu tahay uu ka mid yahay suuqii Waahene gubtay oo ahaa halbowlihii dhaqaalaha Somaliland ayaa ka taagan. Bal xaaladda guud ee Somaliland.
Somaliland run ahaan waxay ku caanbaxday inay tahay mandaqad nabad ah, xaaladeedu degan tahay marka loo eego wadamada ku hareereysan. Xaqiiqatan marka gudaha loo soo galana waxaad moodaa in waxyaabo badan aanay weli dhammaystirnayn. Waxyaabaha aan dhammaystirnayn waxaa ka mid ah waddankeena noloshiisa oo aan weli dadku aanay ahayn gaadhin una dhoweyn heerkii la rabay inay gaadhaan 30-ka sannadood. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadkeena haystay waxaa ka mid ah dhaqaalaha nolosha dadka, wixii ay isticmaali lahaayeen, ay cuni lahaayeen, ama adeegyadii waxbarasho asaasiga ahaa oo aanay helaynin. Qof kasta ama qoys kasta waxa uu ku nool yahay iyo waxa uu isticmaalaya adeega waxay ku xidhan tahay kolba dhaqaalihiisa inta uu gooyo. 90% waxa aynu isticmaalo, aynu cuno, alaabo iyo adeeg way soo degaan. Dadkuna 80% ama 70 ama in ka badan way shaqalaayeen. Waxa keliya ee dadku ku tirsanaa dakhliga soo galay waxa wax dibadda laga soo diro iyo wax ka yimaada xoolaha iyo wax ku yimaada caawimo. Iyadoo ay caawimo ku yimaadeen dakhliga dadku ay sidaa yahay ayaa haddana 90% dakhliga dalka dibadda uu baxaa. Waxyaabaha uu baxana inta badan maaha wax tayeela oo dadka anfaca ama noloshooda kaafiya. Waxaa ka mid a qaadka, waxaa ka mid a bariis iyo sonkor iyo saliid iyo daqiiq aanay tayadooda aada loo hubin. Waxay aada u saameysay nolosha qoysaska, gaar ahaan caruurta iyo dadka waaweyn. Waxaad arkaysaa koriinka caruurta inaan aada u fiicnayn. Dadka waaweyn markaad subaxii dibadda u baxdo aada moodeyso meesha aad marayso inuu isbitaal kugu dhow yahay oo dadkana isbitaal ka soo baxeen. Marka waxaad odhan kartaa noloshu guud ahaan marka la eego dadku aada iyo aad bay u hooseysaa. Xataa security-ga marka la eego, habeenkii xaafadaha waxaa ilaaliya gaar ay dadku lacag siiyaan. Biyuhu waa lacag, leyrhku waa lacag, waxbarashadu waa lacag, caafimaadku waa lacag, securitygu waa lacag, wadooyinku ma jiraan, way jajaban yihiin inta badan. You name them, basku waa lacag, wax kasta oo dadku ay isticmaalayaan waa lacag.
Adeeg dowladeed ma jiro.
Adeeg dowladeed oo la tilmaami karo oo la odhan karo wuu jiraa runtii ma jiro. Haddii uu jirana aada buu yiri.
Cashuurtiina waa laga qaadayaa dadkii wax ku soo noqonayana?
Cashuurtii waa laga qaadaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa inta badan mushahar. 90%, boqolkiiba dhowr iyo konton waxay u baxdaa mushahar bay ku baxdaa. Inta kalena waxay ku baxdaa alaabooyinka xafiisyada iyo gaadiidka shidaalkiisa iyo waxyaabaha running costka bay ku baxdaa. Wax maalgashiya oo la maalgeliyo aad iyo aad bay u yar tahay. Haddii la maalgeliyana inta badan wax ka soo baxo oo maaragtay wax soo saar oo rasmi ah oo dadka noloshoodii wax ka bedeli kara ilaa hadda ma jiraan.
Hagaag, muran sharci oo siyaasadeed bay Somaliland hadda gashay. Muranada noocani markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, way soo noqnoqdaan. Hase haatee imika murankan wuu jiitamayaa sida ka muuqata. Golihii wakiilada ee sharci dejinta ama xeerarka dalka mas-uulka ka ahaa ayaa ka mid tihiin. Murankan xaguu salka ku haya? Yaa saxan, yaa se qaldan?
Okay, horta waa runta, waa Cali Fahd, waa wax soo dhici jiray. Iminkana waa xaalad gaarata jirtaayoo tan gooni baynu u eegi doonaa. Xaqiiqatan dadkeenu waxa aad moodaa dadka shacabka ah sida wax loogu sheego inay tahay si khaldan, dowladnimada si aynu fahnin inay tahay si khaldan. Dadka markaa kolba xukuumadda jooga inay ku takrifalaan dowladnimada sida ay iyagu doonaan inay uga shaqaysiiyaan, sida ay dadku doonaan inay dadka wax ugu sheegaan. Waxay adeegsadaan dad ay iyagu samaysteen si uu kharashka iyo hawsha uga yaraato, iyaguna ay dhibta uga yaraato. Iyagoo hadday dariiq saxa u maraan arrinku sidaaba kasii fiicnaan lahaa. Waxay adeegsadaan, anigu intaan ogahay weeyaan, dadka dowladda u shaqeeya, ninku hadduu wasiir yahay ama uu meel sare dowladda ka joogo, qofkaa waxaa lagu xidhayaa qof qabiilkiisa ka tirsan Oo isaguna madax dhaqan ah. Dabadeeto wax kasta oo dhaca ama wax kastoo loo baahan yahay, labadaa qof baad moodaa inay ka xidhiidhayaan. Inta badanna kharash iyo arrimo dan oo kale in arrintaa loo isticmaalayo. Waxaa dhacdaa in qofka loo abuuro baahi aan jirin, baahidaasoo ah isoo mar, waxaan yar sii qaado, batrool yar aan kugu shubo, inaan ku shaqaalaysiiyey keen iyo waxyaabo lamida. Taasi waxay keentay in aan loo waajihin dowladnimadii iyo shaqadii ay ahayd adeega dadka in loo qabto sidii ay ahayd, dabeetana ay noqoto dadka kalena in halkaa lagu horjoogo, cidda markaa dowladda haysaana siday doonta ay u shaqayso. Kuwan ay iyagu gacanta ku hayaane aan dowladnimada fahansanayne la shaqaynaya shicibka ahina ay brobagando iyo warar ay had iyo jeer ku ataagayaan qof kasta oo hadla ama qof kasta oo israhda dadka tilmaan ay ka sii daayaan miidiya. Taasi waxay keentay, Cali Fahdow, in sharcigina uu meel yaallo, dowladdina ay meel gooniya marayso, dadkiina intii wax fahmaysa ay eegayaan. Hadday is idhahdaan intii wax fahmaysay dowladda saxana, isla markiiba mawjado kale laga horkeenayo si ay meeshooda ugu sii adkaystaan, ugu ilaaliyaan.
Waay, muranka sharciga siyaasadeed taagan isaga?
Muranka sharciyada taagani wuxuu la xidhiidhaa uun arinta xisbiyada iyo doorashadii madaxweynaha oo ku beegan 13-ka November, iyo xukuumaddii oo leh waxa priority ama muhiimadda aanu saaraynaa in urura la furo. Ururadu, sidaad og tahay ama aanad ogeynba, dastuurku wuxuu sheegayaa in muwaadiniintu mar kastaba ay xaq u leeyihiin inay urur samaystaan siyaasadeed. At the same time, 10-kii sannadoodbana mar uu noqon karo xisbi, inuu xisbi isu bedeli karo. Si uu xisbi isugu bedelana ugu yaraan 6 bilood bay u baahan yihiin in processka ururka uu kaga gudbiyo xisbinimada ay socdaan. Maalinta xisbiyadii hore ee jiray liisanku ka dhaco, maalinta ku xigta ayay qaadan karaan liisankooda. Haddii markaa ay iyagu soo baxaan qaar ka midi iyo haddii kuwii ay liisanku ka dhacay qaar ka midii sii jirayaanba, halkaa haddana saddex xisbi oo kale ayaa ka tallaabo qaadaya oo 10 sano oo dambe sii shaqaynaya. Waxaa imika jirtaa xaaladda caadiga ah in saddex xisbi ay liisankii haystaan una diyaar yihiin inay tartamaan, liisankooda uu dhacayo December 26-keeda, 13-ka Novembarna ay ahayd inay galaan. Dowladda markaa waxay samaysay xaalad abuur kale aan loo baahnayn xaqiiqatan, sharcigan aan waafaqsanayn, dadkana intooda badan wax garanaysa ay fahmayaan, laakiin dowladda si kale ay u hadlayso, af kale ay adeegsanayso, ay leedahay xisbiyadu waa furan yihiin, mucaaradku xisbiyaday diidan yihiin. Haddii maaragtay dadkii layska hortaaga xisbiyada inay furtaan, kuwa reer hebelhun baa meesha joogaya, waxaan meeshaba oolin ayaa meeshii ka soo baxay.
Ayay wada.
Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu waa inay waxyaabaha noocaas kale ka digtoonaataa. Ma aha wax fiican, mana aha sharci saxa, mana aha dariiqii saxa ee dhallinyaradu inay ku barbaaraan ay ahayd, ama ummadda maaragtay aan dowladnimada aada u aqoonin. Dee confusionkaa ku dhaca hadhowta lama toosin karo. Waxa xaqa oo toosa in xukuumadda iyo dadka wax garanaya ay sheegaan in 13-ka November ay tahay maalinta saxa ah ee la qabto doorashadii madaxweynaha. Waxaan fariin iyagana halkan uga dirayaa dadka muwaadiniinta ee doonaya inay ururada furtaan, gaar ahaan dadka muhiimka ee la yaqaano, sida muxuu ahaa Dr. Gaboose iyo ninka lahaa Atash oo isaguna nin aada u caan ah oo waddanka degan ah, iyo ragga kale ee la midka ahba. Waxa weeyaan dadku Soomaalida waxay tidhaahdaa nin beenaale markhaati beenaale aad u furtay waxaa tahayna wuu ku ogaaday, dantiisina wuu kugu gaadhay. Waxaan leeyahay dad qiimale baa tihiin, dad sharaf le baa tihiin, dad waxbartay baa tihiin, sharciga ku dhaqma. Dadka dhallinyarada ah iyo dadka aan dowladda aada u aqoonin tusaale xun ha u noqonina, tusaalaha saxda ah noqda. Ururadiina furta, wakhtiga uu dheydkiinu yahayna ka bilaaba. Laakiin dad idinkoo kale ah oo 10 sano soo shaqaynayay oo ay gaadhay maalintii ay tartami lahaayeen inaad tidhahdo waanu ka baabiinayna, waa inay annaga anuguna aanu ku biirnaa, idinkoon weli diyaar ahayn oo hadduun ururadiinii furay xisbina aan gaadhin, xaq maaha, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay ma ogola, innagana inaynu isdulmino Ilaahay inooma ogola. Marka waxaynu nahay dad muslina, waxaynu nahay dad wax bartay, waxaynu nahay dad wax kala garanaya. Waxa fiican inaynu u dhaqanno sida saxda ah.
Goli wakiilada joogtaa, sharciyadan inay mar kasta muran ka dhasho ma iska indhatiridba mise sharciyadan si waadixa oo dadka kala saaraya u qornayn oo u baahan wax ka bedel?
Marka koowaad, wax kastaba ha ahaatee, horta waxa meesha yaalla dowladdii sidii ay ahayd ee wanaagsanayd in dowladda loo maamulo ayaan loo maamulaynin. Dowladda waa in loo maamulaa si daacada iyo sida aad u fahansantahay sharciga ah. Haddii aanad sharciga markaa fahansanayn, waa inaad doorato dad garanaya sharcigii, waa inay kuu sheegaan, dabeetana waa inaad raacdid. Haddii laakiin aad jeclaatid inaad warwareejiso ood meelo kale ka baxdo, loopholes raadisid, dad ra'yil caamkana aad bedeshid, weliga dowlad hagaagsan heli mayno. Dadkeena shacabkana waxaa muhiima inay taageeraan waxa saxda ah, ma aha inay wax kale iyo meelo kale wax laga eega maaha.
Anigu waxaan ahay Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaan ka soo baxay. Waxaan raacsanahay oon jecelahay in xukuumaddeennu iyo xisbiyaduba iyo dhammaan dadkeena muhiimka ah ee dadka hogaaminaya ay sharciga raacaan, runtana ay sheegaan. Haddii runta la sheegi waayo oo sharciga la raaci waayo, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya daacaddarro. Daacaddarradu maxay keenaysaa? Ama dishonesty wax la yidhaahdo. Daacaddarradu waxay keenaysaa in dadka madaxda ah golayaasha la horkeeni karo, in loo qaadi karo no confidence vote, no confidence vote oo lagala noqon karo kalsoonida, maadaama ay dishonesty ku kaceen oo ay daacaddarro ku shaqaynayaan. Waxay ku dhaarteen inay dalka iyo diinta u daacadu noqon doonaan, dadka shacabka ee waddanka degan oo sinaan ku maamuli doonaan. Waxaa ka mid ah dadka shacabka ee waddanka degan muwaadiniinta xisbiyada hogaaminaya baa ka mid ah. Haddii ay ku xadgudbaan xuquuqdooda, annagoo og, annaguna aanu golaha fadhino, waxaanu xaq ugu leenahay inaanu horkeenno golaha, aanu no vote confidence u qaadno oo aanu impeach karayno madaxda ugu sarreysa dalka. Xaq baanu leenahay, waana dhici doontaa haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, insha Allah.
Sidaad sheegtay, badanaa sharciga loo dhaartaa, haddana hadhow muran uunbaa ka yimaada, laguma dhaqmo. Maxaa sababa arrimaha noocana?
Waxaa samee dishonesty, ma aha aqoon darro kulligeed. Kow, xagga madaxda oo dishonest ah ama aan daacad ahayn, iyo dadka shacabka oon dowladda aqoonin, amaba cadiifad kale laga faa'iidaysto. Waxaa jira cadiifado la abuuro. Cadiifadaha la abuurayo waxaa ka mid ah dadkaasi waxay ka soo horjeedaan horumarka dalka, dadkaasi waxay ka soo horjeedaan horumarka haysataan, ayagu waxba ma haystaan, haddii meesha lagu soo daayo meeshay kharibayaan, dad u qalma dowladnimada maaha, inay wax hogaamiyaan sax maaha. Hadallo noocaas oo kalea waxay ku xidhan yihiin meel heblaayo. Tusaalaan kuu soo qaadanaya. Anigu horta hadalladan inaan ka hadlo hore uguma talagelin, laakiin waxaan arkay waxyaaba iga yaabiyey. Waxaan kalsooni ka qabay madaxda qaranka oo ah rag aada u waaweyn oo odayaala oo waddanka in badan soo shaqaynaya. Waxyaabo aan arkay way jiraan intii aan ku jiray electionka iyo intii aan doorashada ku jiray oo dareen yara geliyey, laakiin muddo sanada baan hubsanaya isla waxaan inay jiraan iyo in kale.
Doorashada.
Horta assessment saxa ku samee. Waxaa dhacday maalintii madaxweynuhu uu khudbad sanadeedka noo jeedinayey, wuxuu soo hadal qaaday inay jiraan xisbiyo laga taageero wadamo dibadda ah, taana aan ahayn wax sharcigu taageeraya ama dastuurka uu raalli ka yahay. Waa runtiisa inaanay, haddii ay dhacdo arrintaasi, inaanay dee sax ahayn.
Qarandumis bay noqon.
Inaanay sax ahayn, laakiin waa arrin ah maxay ahayd dee sharci darro weyn oo cidda waxaa samaynaysa ay tahay in lagu caddeeyo oo maxkamad la horkeeno, maadaama ay dastuur ka soo horjeedaan. Laakiin madaxweynuhu nooma sheegin xisbigu yahay, noomana sheegin wuxuu ku caddaynayo, manaana weydiin karayn su'aalo. Calaamad su'aal weyn baa halkaa ka dhalatay. Annagoo taas maskaxda ay ku rogrogmanayso oo aanu leenahay talo maxaa jira, ayaa waxaa dhacday in shirkii Kulmiye la qabtay. Shirkii Kulmiye markii la qabtay, waxyaabo aada u cajiib ah ayaa lagaga hadlay. Hebel waa Soomaali weyn, xisbigaasi waa sidaa, iyo rag ma garanaysa xaalad abuurayo doonayna dad iska horkeenaan. Anigu aan hadalkooda ka fahmay wax aan professional ahayn oo aan laga filaynin xisbigii qarankeen ka tirsanaa ayaa meesha ka dhacday. Waxaa ii muuqatay marka in ay jiraan xaalad abuur odhanaya in dadka loo xeeladaysto si xuquuqdooda loogu xadgudbo, si loo xidhxidhi karo, si loo dili karo, si loo baabiin karo in loo xeeladaysto. Marka waxaa ii muuqatay xisbigii inaan u diyaar ahayn ama xukuumadda aan u diyaar ahayn inay dadkii xaqooda siiso oo ay doorasho xaq iyo xalaala ay qabato. Taasaa keentay inaan waxyaabihii oo dhan dib u eego iyo inaan ka hadlo miidiyaha intaba.
Maalin dhowto waad hadashay, sidaad sheegtay. Waxaad xukuumaddan hadda jirta ee Muuse Biixi hogaaminayo waxaad barbar dhigtaa tidhi waxay u eeg tahay taliskii Mussolini la odhan jiray oo dagaalkii labaad ee dunida Talyaaniga ka talinayay. Arrintaa maxaad ku keentay?
Waxaan doonaya hor dadku inay fahmaan nooca modeliska dowladnimo ee caalamkan soo maray iyo sida ay ku kala duwan yihiin. Dadkeenu inta badan waxay sheegaan dowlad dimuqraadi ah marka xagga siyaasadda laga hadlayo iyo dowlad dictatorship ah. Dowladda dimuqraadigihii waa tan aynu qaadanay, walow inagu maadaama aynu dad muslima nahay meelo badan laga yaabo inaanay inaga anfacaynin, haddana waynu isku daynaa inaynu wixii inaga anfaca ka qaadano, waana intaynu heshiiska ku nahay ee sharcigeedu aynu imika haysano. Midna waa tii dictatorshipka ahayd ee aynu soo marnay ee dowladdii Siyaad Barre oo kale weeye. Waxaynu ognahay dowladda dictatorshipka inay dadka shacabka aada u dhibaatayso, laakiin waxaa jirta inta badan shacabka way sintaa, waxna way u qabataa. Anigu waxaan ku soo koray waqtigii dowladda. Iskuulkaan dhigan jiray bilaash buu ahaa, isbitaalkaan tegi jiray bilaash buu ahaa, biyahan cabaa ma bilaash bay ahaan ama way jabnaayeen, transportka wax ka mid bilaash buu ahaa, jaamacadda markaan dhiganayay hoygu bilaash buu ahaa, cuntadu bilaash bay ahayd. Waxyaabo fara badan bay dadka u qaban jirtay.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya. Laakiin haddana waxay caburin jirtay afkaarta siyaasiga ah ayay aada u caburin jirtayoo gacantay wax walba ku qaadan jirtay. Taas ayaana keentay in laga hor yimaado. Waxaa ka sii daran dhowr laba arrimood oo kale oo aan imika saddex arrimood oo kale. Mid waxa weeye tan la yidhaahdo feudalka ee qabaa'ilku hay ku loolamaan, ee dadka qabiil ahaan loo dhexgeliyo, siyaasadda qabaaliga la geliyo, taasoo marna laysdilo, mar boqola qabsato, dhibaato noocaas oo kale, waddanka horumarkiisuna uu sidaa ku baaba'o, dowladnimadana aanay horumar gelin, ilbaxnimona aanay dadku aanay yeelanin. Ta kale waxaa iyaduna jirta tan aan ka hadlayay oo iyaduna ah dictatorship ama authoritarian, tan Benito Mussolini fascistka oo kale. Laakiin maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay afkaar khaldan ayaa dadka lagu shubaa, shucuurtooda la kiciyaa, waxaa loo sheegaa inay dad cadow ku ah ay jiraan, in dadka markaa taageersan leadershipka ama xukuumaddu ay iyagu haystaan barwaaqo iyo nolol, dadka dibadda ka joogaan taageersana yihiin dad iyaga cadow ku ah noloshooda, haddii ay meesha yimaadaan aanay noolaanaynin dadkaas. Dabeetana waxaa laysu tusaa labadii dadkii waddanka wada deganaa inay cadow isku yihiin.
Inay cadow isku
Waxaa dhacda markaa cidna inay cabsii gasho, cidina ay dareemaan in la isolate gareeyo, dhibaato lagu hayo. Dabeetana halkaa buuq siyaasadeed iyo deganaansho la'aan uu ka dhaco, dadkii rinjiyo kala duwan la mariyo, qolob wax lagu sheego, dabadeetana cirdigood iyo sharaftooda iyo naftooda iyo dhiigoodaba la banaysto, la xidho, la dilo, la garaaco, la kufsado, wixii la doono lagu sameeyo.
Ka bilaabo.
Arrinta warwarka keentay ee aniga i warwar gelisay waa markaan dhegaystay madaxdii ugu sarreysay oo leh waa caynka, waa Soomaali weyn ama waa wax kale, dadkoodii ay madaxda u ahaayeen ee iyagu ugu sarreeyeen ee iyaga ay daacadda u ahaa markay waxaa ku sheegayaan. Tusaale laftiya muxuu ahaa nool waxa ku ah. Maalintii dhaweedaan hadlay, waxaa layga daba hadalsiiyey dad shacaba. Dadka shacabkii mas'uulka ma aha ee siyaasadda qaranka ee waddanka ka socota. Anigu dowladdan ka tirsanahay, xaqna waxaanu leeyahay wixii jira inaan dhaliilo. Waa waxa lay doortay. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, dowladduna waa dowladda, waana ka tirsanahay. Laakiin waxaan leeyahay wixii khaldan, not in my name, magacayga ha ku samaynina. Waxaan idiin sheegayaa inaan raalli ka ahayn, inaan idinku raacsanayn. Waxaan leeyahay dariiqan saxa, idinku halkanaa maraysaan, sharcigina waa kan, sharciga isku keenkeena, sidaasaan leeyahay. Laakiin shacabka hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu inan dowladda u shaqeeye yahay, intuba waa shacab. Shaqadooduna waa private, si gooniya bay tahay. Suldaanku wuxuu ka mas'uul yahay dad gaarahoo haddii doonaa meel gooniya degano, shakhsiyaadahoo wax isku wada ah. Cid danaynaysa inay hadalkiisa maqasho ma jirto, sababtoo ah dadka kale mas'uulka ma aha.
Beel gaaro macnihi.
Cid gaara uu mas'uul ka yahay.
Ardaa gaara.
Wuxuu doonaba ha noqdo, dad gaar unbuu ka mas'uul yahay. Cid kasta oo arrin private mas'uul ka ah, arrimaha publica inuu soo galo waa khalad. Ciddii publicly u haysata license ee ay ka mid tahay golaha wasiirada iyo golayaasha muxuu ahaa baarlamanku ay ka mid yihiin ayaa nationally ah dadka public officerska ah ee ay tahay inay isbalance gareeyaan. Golayaasha deegaanku iyagu waxay ku kooban yihiin deegaanka ay joogaan. Inay si national u hadlaan haddaan wax aada u muhiimi jirin oo ay toos u soo galaan sax maaha.
Siyaasadda guud ka hadlaan.
Hadday soo gelayaan waa inay mudanayaasha la doortay intay u yeedhaan, ay warkooda u sheegaan, iyagu u gudbiyaan. Waa arrinta keentay dad badan in ay dhibaato jeel iyo xabsi ay mutaystaan, because dowladdu mararka qaarkood, xukuumaddu baan leeyahay, mararka qaarkood waxay ku xadgudubtaa xuquuqda muwaadinka shakhsiga ah ee shacabka ah, waayo immunity ma haysto, xasaanad ma haysto. Waxaa loo sameeyey dadka annagoo kale waxa weeye xasaanadda loo siiyey inay metelaan dadkaas oo ay afkooda ku hadlaan. Wixii ay khaldaan iyagoo dadaalaya ay xasaanad ka haystaan oo aan loo raacin. Laakiin kuwaasi hadday hadlaan xataa waa loo marmarsoon karaa. Haddaanay dowladdu sharci saxa ku dhaqmayninna way ku xadgudbi kartaa. Salaadiinta iyo cuqaasha kuwaasi la mid yihiin.
Dabcan maalinta aad sheegaysaad hadashay madax dhaqameed, odayaal iyo madax dhaqameed ayaa hadlay. Hadalkii xildhibaankan raaligelin ka bixinayna bay ilahay xukuumadda welibana ka siinayna. Adna waxaad xustay in laga hadalsiiyey, yaa ka hadalsiiyey?
Okay, horta intaanan ka hadalshiinta gelin waxaan kuu sheegayaa fascismkiiyo taasaan iswaafajinaya. Waxaa jira waxay isticmaalaan dowladaha aan wanaagsanayn, dowladaha sharciga garab mara waxay isticmaalaan waxa la dhahdaa 80 per 20 ama 90 per 10 waxa la dhahaa bay isticmaalaan, oo ah waxaad 100 qof uga baahan tahay, hadduu hal qof kuu fulin karo, qofkaa keliya isticmaal si arrintu hawshba kaaga yaraato. Adoo gurigaaga iska fadhiya, hal wasiir ama hal inanoo meel ka shaqeeya u yeedho, suldaanka iigu yeedhe, suldaanka wax yar u dhiib, la shir, waxaad tidhaahdaa hadal, dadkaagana si ayaa saa u sheeg. Iyadoy og yihiin inaanay sax ahayn, iyadoy og yihiin inaanay sharci ahayn, Dabeetana waxa weye markuu sidaasi u fusho, wax hawlo dambe ma haysto, iska seexanaya. Hawlihii ay ahayd inay qabtaan iyo shaqooyinka ay ahayd inay qabtaana saasay kaga baaqsanayaan. Kharash iyo hawl kale iyo wax kale uma baahna inay galaan. Taasi waxay keentaa marka in dadkii hayay shaqada public ahee dowladda gacmaha laga xidho oo ay waxba qaban kari waayaan, ama lagu sheegay inay khaldan yihiin, ama ay qaranka ka soo horjeedaan, ama ay dhibaato kala wadaan iyo fadqal la wadaan. Dabeetana iyaga laftigoodaba la beegsan karo sidii maantaba dhacday.
Waay. Hagaag. Madax dhaqameedku waxay sheegeen inay dadka matalaan, idinkuna xildhibaanadii baa dadka matalaysa. Bal labadan matalaadood ummadda u kala saar.
Waa hadal wanaagsan, Cali Fahadow. Sidaan hadda sheegay, annagu dadka waxaan u matelaa gobol ahaan markaanu nahay baarlamaanka ama deegaan ahaan, waa kuwiina soo doortay. Saddex ujeeddo ayaa annaga aanu buuxinaa, qaranka u buuxinaa. Mid weeyaan inaanu matelo dadka, aanu u hadallo dadkii na soo doortay, horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo xuquuqahooda iyo wixii danahay leeyihiin aanu ku matelo, aanu xukuumadda iyo qaranka ugu matelo. Midna waxa weeye inaanu sharciyada waddanka ku shaqeynaya aanu soo saarno, oo ah kuwa ay xukuumaddu isticmaalaan ay tahay inaanay ka xadgudbin. Ta kalena waa inaanu ku ilaalino xukuumadda sharciyadaanu soo saarnay inay ka baydhayaan iyo in kale.
Iyo in kale.
Sidaan imikaba uga hadlayaan leeyahay sharciga ku soo noqda. Dadka dhaqanka la yidhaahdo ama cuqaasha iyo salaadiintu waxay matelaan dhaqankii reeraha. Reeruhuna waa shakhsiyaad meelo kala duwan jooga, areana kuma koobna, gobolna kuma koobna, Dadka kale ee aan reerkooda ama qaraabadooda ahayna waxba kama khuseeyaan arrimahooda.
degmooyin gaara.
Waxa la yaala wax ka khuseeyaa ma jiraan haddaanay wax kala gelino markaana arrinkaa si hoose iyagu u dhammaysanayn. Xataa hadday dhammaysan kari waayaan, dee shuruucdii waddanka qof walba xaq siinaysa oo mararka qaarkood loomaba baahna. Laakiin had iyo jeer waxyaaba waxaa jira moogtahay u baahan intaanay sharcigaba soo gaarin in la wanaajiyo. Howlahaasi ay xil saaran yihiin. Cid danaynaysa caaqil tuuladiisa joogaa inuu miidiyaha soo fadhiisto oo dad aan aqoonin ama aanu sharci u haysan inuu dee wax u sheego, inuu wax u sheego mislead gareeyo danaynaysaa ma jirto. Misleading waxaan ka wadaa dadka in loo sheego war ka duwan xaqiiqda, dabeetana populationkii ballaadhnaa ee aan garanayniba ay khalad ka fahmaan wixii dhacayay.
Waay, labada matalaad maxay bal?
Labada matalaadood midi waa mid dowladdii ka tirsan, midna waa mid dowladdii ka baxsan. Haddaan si kale u dhigo, midna waa private, midna waa public.
Waay, marka ta madax dhaqameedku waxay ku kooban Waa private.
Waa private. Ha. Waxay khusaysaa cid gaara, laakiin tan dadka dowladda ku jira, saddexda qaybood ee dowladdu waa public, waa wax qof walba khuseeya oo mararka qaarkood dadku ay wada interest garanayaan ama ay xiiseynayaan waxa socda inay ogaadaan.
Inta badan khilaafaadka siyaasaddu markay dhacdaan madaxda dhaqanka ayaa soo dhex gasha, marar badan way dhacda. Imakadan lafteeda guddiyaa jira isxilqaamay oo madax dhaqameed qayb ka yahay, ganacsatiyo culimo qayb ka tahay, oo xaaladan taagan la dhexdhexaadin baanu ka samaynayna. Arrimaha inay ka hadlaan laftooda sax maaha miya?
Sax way tahay marka si loo eegona, way saxna maaha marka si kale loo eego. Horta dowladda waxaa loo dhistay ee loo sameeyey, muxuu ahaa, qeybahan kala duwan ee xukuumadda iyo baarlamanka iyo maxkamadaha iyo hay'adaha kaleba loo sameeyey, waxa weeye inay dadkii ka furtaan dhibtii iyo hawshii ay marka shaqada dowladdu ay u baahnayd. Sida ay kaga furaan karaan waa inay sharcigii raacaan. Haddii sharcigii la raaci waayo oo mar walba dhibaata timaado, dadkii shacabka ahaa dhibaatay arrintaasi ku haysa. Marka dadka mas'uulka ah ee dadka ka naxaya ee dadku ay ku kalsoon yihiin, dadku jecel yihiin, ay dadku tarasgareeyaan ama ay maaragtay aaminaan, ayaa waxay isu xilqaamayaan bal waa tan dee dadkii mas'uulka ahaa hawshoodii gudan waaye, bal dhexdhexaadiya si aana dhibaata u dhicin. Taasi waa wax dee niyad wanaag ah. Niyad wanaaguna qof kasta wuu maaragtay dee uu u furan yahay, laakiin sharciyan ma aha inay iyagu soo galaan. Sharciyan waa in la raaco hay'adaha saxda ah ee dhexdhexaadka ah ee loo sameeyey qaranka inay markay dhibaata timaado ay xaliyaan, sida commissionka oo kale. Laakiin commissionka imika waaba la kala diro, odayga arkaya. Haddii sida au dee ama xukuumaddu doonaysa ama cid kale doonaysa ay yeeli waayaan, waa la faragelinaya, iyagaaba la kala diraya. Marka dhibaatada ugu weyna taagani waa arrimaha noocaas.
Idinka baarlamaan ahaan lafteeda, haddii masalan waad xustay in aanay xukuumaddu sharciga ku dhaqmayn, maxaa idinka hortaagan lahaa si saxa ula xisaabtantaan?
Waxaa naga hortaagan horta dhowr arrimood. Ta koowaad waxa weeye xisbiyaanu ka soo kala baxnay. Ta labaadna waxa weeyaan dadka baarlamanka soo gala intooda badani sharciga wadanka way ku cusub yihiinoo hore umay soo shaqaynin, may soo noqonin baarlaman, manay soo noqonin dad dee systemkii aada ugu jira. Waxaa kaloo iyaduna saameyn leh oo aada moodaa inay Xataa mararka qaarkood dadka fogeyso gobolaysi iyo meelihii laga soo doortay iyo interest gaara.
Ay jiraan.
Waxaa kale oo jira faragelin ay xukuumadda ku hayso dadka baarlamanka, oo dhalinyaro ama rag waaweynba ha noqdaane, aad loo laysugu dayo in saameyn lagu yeesho, iyadoo oo mararka qaarkood interest gooniya loo sheegayo, mararka qaarkood si kale loola macaamilayo. Taasina ay keento qofku inuu dan gaara mararka qaarkood u leexdo ama uu yar ilaawo commitmentkii iyo ballantii uu la galay ummadda Ilaahay hortiisa.
Waay. Kalsooni darro inay xukuumaddu saa u dhaqanto, yaana odhan inay xukuumaddu sidaa u dhaqanto, maxaa keenaya?
Waa su-aal wanaagsan. Horta markaad dimuqraadi ku dhaqmaysid, inaad u shift garayso dhinacii dictatorshipka ama dhinacii fascismka ama feudalka ama dhinac kale aad u shift garaysa, aad iyo aad iyo aad bay u fududay.
Aad sheegaysa.
Qofku isagaan ogeyn, madaxdu iyagaan ogeyn bay u sameeyaan. Inta badanna waxay dhacdaa marka ay madaxdu ka soo shaqaysay ciidanka military ka soo shaqaysay, ama dadka wadanka degan aanay sharciga aqoonin, ama dadka mar hore lasoo dhibaateeyey oo lagu soo dhibaateeyey sharcigu ay waxyaabo hore oo iyaga soo jilciyey ay jiraan. Sidaa daraaddeed ay dowladda cabsi ka qabaan ama ay wax weynba u arkaan dowladda oo aanay u arag dad iyagoo kale oo walaalahooda oo u shaqaynaya, sharciga un inay raacaanna ay tahay, laakiin wax kale kaga duwan yihiin aanay jirin.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa, xildhibaan Cabdikariin, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ayaad ka mid tahay. Waxaad ka mid ahayd ka soo baxday, sidaad aadba xustay, Kulmiye waktigii shirguddoonka dagaalka lagu jiray, xildhibaankii qur ahaayee isagu aan kaba soo xaadirinba goli ee imanba ayaad ahayd. Ma arrimahan aad imika ka hadlaysa ee aad ka biyadiidan tahay ayaad aragtay waktigaa, mise maxaa kuu muuqanayay goorta?
Wallaahi horta horaan uga jawaabay arrintaasoo muhiim may ahayn aniga, wax weyn oo maan arkaynin shakhsiyan inaan iyadoo la dooranayo nin shir guddoona aan maqnaado. Horta dhib weyn maan arkaynin, inkastoo markii dambe arkay dadku siyo dee madaxdiisa ay u arkayaan aan dareemay, laakiin markii hore wax weyn oo dhiba umaad arkaynin. Waxaan arkayay uun dadka golaha wada fadhiya mararka qaarkood way foodaan, mararka qaarkood way aamusaan, mararka qaarkoodna way kasoo horjeestaan, sidii nin aamusay oo kale baan ka dhignaa baan islahaa.
In baad ka dhigan
Runtii wax weyn oo saas umaan arkaynin. Waxaa kaloo iyaduna jirtay baahi badan aan u qabay inaan wadankii ku noqdaan markaa joogi jiraan ka shaqayn jiray, taasi oo ahayd inaan 7 bilood oo dhowdhow aan soo maqnaa, iyadoon marka hore ku talagalay inaan muddo yar maqnaado aan ka diiwaangelintii ka qayb galo, kadibna aan noqdaan hawlahayga markaan soo xalisto aan soo noqdo. Laakiin culays fara badan iyo dhib fara badan ayay dee igu keentayoo sidii aan moodayay si aan ahayn ayay noqotay ha.
Waay. Markii dambe maxaa kuu soo baxay?
Markii dambe waxaa ii soo baxday in xisbigayga leeyahay "You are with us or against us."
Waay waay
Ninkii la odhan jiray George Bush ee Maraykanka u talin jiray ayaa berigii qoladii ay isdilayeen, magaranaysaay, in Afghanistan oo la dagaalamayay ayuu kelmaddaa isticmaalay. Wuxuu u isticmaalay caalamkoo dhan dowladaha ka jira. Wuxuu ku yidhi: "Maanta ma jirto cid aan wax kale ka dhegaysanayna, you are with us or against us." Sidaasoo kale ayaan u fahmay in xisbigayga uu leeyahay haddii aad danahaaga qabatay, haddii kaleba, you are with us or against us. Waxaan idhahan "You are against us because you are not Ha maad joogin doorashadii, ninkii maqnaa bay yidhahdaan, waa ninkii maqnaa weeyaan.
Waad naga soo horjeedaa.
Marka taana dee anigu ma qabo inay sax tahaye, waxaan u arkaa tii aan sheegayay dowlad xumada ahayd inay salka ku hayso.
Xisbiga waad ka soo baxday, waajibku kugu leeyahay maxay tahay?
Okay, that's good question. Qofka marka uu soo galo baarlamaanka ama uu xisbi, haddaanu xisbi ka soo bixin, horta baarlamaanka ma soo geli karo. Waxaa markaa jirta qofka shaqadiisa maalinlaha ah, ee qofka parliamentarianka shaqadiisa maalinlaha ah saddex bay u kala baxaysaa. Kow, inuu baarlamaanka ka shaqeeyo guddiyada la xidhiidha. Laba, inuu matelaa oo uu la xidhiidho constituencygiisi ama deegaankii uu ka soo baxay inuu matelo oo uu had iyo jeer open u yahay oo la xidhiidho oo ay la soo xidhiidhaan oo uu maaragtay communication La socdo.
Baahiyahooda la socdo.
Ama xafiis dee ha lahaado, xafiiskiisa inta badan xafiis buu leeyahay, walow aynaan anaga weli aanan haysanin, iyo shaqaale. Marka shaqaalihiisa iyo xafiiskiisa la soo xidhiidhaan, isaguna xidhiidh buu la leeyahay, halkaasee dadka uu ka hagaa. Talabaadna waxa weeye inuu xisbigiisa arrimihiisa iyo policieskiisa uu qeyb ka yahay, si maaragtay wadanku dee loogu wada fikiro wadanka wanaajintiisa, Wixii hore aynu haysanay ka sii habeyntiisa, waxay naga maqan doonistooda, wixii markaa dhibaatee jira xalinteeda. Policies baa lagu sameeya. Waxaa wax layska sameeyo un maaha. Inaad policieska ka qayb qaadatid ood xisbigaaga wax la qabatid si uu wadanka u hagaajiyo, taas buu waajibkuugu leeyahay. Haddii se uu ku dhahdo "You are against us", haddii aanad noo foodin, xuquuqdii adigu aad lahayd buu kaa qaaday. Xuquuqda adigu aad leedahay waxa weye, maadaamaad parliamentarian tahay, inaad joogi karto ood ka maqnaan karto duruuf matalan dhacday daraaddeed, inaad adigoo jooga foodi kartid, xataa xisbigaagoo foodaya inaad ama raaci kartid ama diidi kartid, iyo inaad ka aamusi kartid intaba. Haddii xuquuqdaada xisbigaagu diido, waxaad xaq u leedahay inaad dee markaa adiguna aad u aragto inaanay kula shaqaynaynin oo ayna markaa ka raalli ahayn actionkii aad samaysay, oo markaa ah overruling ama inay ku xadgudbaan taladii ay markaa hayeen.
Waa hagaag. Intaynaan tan ka bixin, waktigaa doorashada aad gelaysay, ma tihid xildhibaankii qurahaayee ka aamusay ama aan xisbigiisii ka codayn, ama markii uu ka soo baxay ee xildhibaanadu badan yihiin oo xildhibaano aad u fara badan oo intay mucaaradka ka soo baxeen xagga muxaafadka u codeeyo iska dhiibay way jiraan. Taas oo dad badan ba ku andacoonaya xildhibaanada qaar xisbigaa soo saaray. Taa macnaheedu, adiga haddaan tusaale ahaan isdul taago, miyuu ku maalgeliyey xisbigu? Muxuu ku gashaday horta?
Horta in fact siday ahaan lahayd markii hore waxay ahayd dadka in xisbiyadu sharaxaan oo xisbiyadu train gareeyaan dadka aan waxaan aqoon u lahayn, oo xisbiyadu facilitate gareeyaan oo ay dadka inay maaragtay Halkii ay tagaan, fieldkii ay ku meeshay kasoo tartamayeen ay tagaan, oo ay nabadgelyadooda ka warhayaan oo ay la socdaan oo ay wax badan la qabtaan.
dhaqaale siiyaan.
Taasi horta may dhicin. Aniga keligeena maahee, waxaan malaynayaa dadkii xisbiga igula jiray dhammaantood inaanay taageero ka helin xafiiska Xisbiga waqtigii ay ku jireen campaignka.
xisbiga.
Way jirtay maaragtay mar aanu tagnay, anigu gobolka Togdheer baan ka soo baxay, marage aanu tagnay Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer, oo anigu halkaa aan u joogay inaan dadkii halkaa joogay la xidhiidho, inay madaxda xisbiguna u yimaadeen halkaa in campaignkii weynaaye la sameynayey ay sameeyaan. Laba jeer baa la sameeyey. Aniga dadka i taageersan inta badan Burco gudaheeda ma joogaan. 90% 98% in ka badan waxay joogaan Burco dibaddeeda, gobolkan Daadmadheedh iyo wixii ku dhow dhow. Burco dad aada u tiro yar Oo markaa iyagu is organize gareeyey ayaa iga jooga.
ayaa jooga.
Madaxdii markaa meesha joogtay, waxyaabaha markii ugu horreysay dareenka igu dhaliyey, way nala kulmeen xisbi ahaan raggii u tartamayey, iyagoo markaa nagala hadlayay campaignka iyo duruufaha jiray.
Oo madaxdii Kulmiye ee wasiiradu ku jireen.
oo madaxdii Wasiiradu ku jiraan. Campaignka waxaa la socday iyaduna arrintii abaaraha. Abaaraha markaa dadka fara kulul ku hayay. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanada, arrintaasi culays ka badan kii aanu ku jirnay ayay nagu haysay. Wax taageero oo sidaa la sheeg haba dhici haba yaraatee ayna laga siiyeyna ma ay jirin.
May jirin.
Markii aanu isu nimi ee aanu wasiiradii wada tashanay, aad iyo aad bay uga niyad jabeen guud ahaanba dadkii murashaxiinta, hadday yihiin degaan iyo hadday yihiin gobolladaba. Waxaa ka sii darnayd markii aanu soo baxaynay ayaa raggayga la kala saaray, raggii wasiiradaha. Waxaana loo kala saaray si reera, nin walba nin wasiira baa kaxaystay intii isku kooxda ahayd.
Marka soo baxday.
Markaanu soo baxnay, nin walba gooni ayaa nin la leeyahay isku reer baatiino wasiiri uula hadlay. Arrinta niyad jabka weyn lahayd horta taasay ahayd. Aniguna waxaanu soo arkaynay dad xisbi ah. Waxa markaa ay isu sheegeen, dee wuxuu kanii sheegay ka kale ma ogeyn, ama wuxuu kaasi kaa u sheegay kani maanu ogeyn. Dhibaatada horta ugu daran ee ka jirta dowladnimadeennana waxyaaba noocaasa ayaa ka mid ah. Haddii markaa waxtarkii baad weydiisay aan ka tegi waayo, maalintaa ayaa wax u dhigma qiyaastii kala badh ku dhow kharashkii maalintaa iga baxayay ay iga soo gaadheen wasiirada. Mana u malaynay dadkoo dhan inay wada heleen, u malayn maayo. Maadaama anigu Haaf maalintaa lacagta campaignka igaga baxday, haaf wax u dhigma baa iga soo gaadhay.
Qarash maalineed wax leeg.
Dadkii meesha joogayna way ogaayeen, waana la socdaan sidee dhacday. Maalin labaad baa jirtay oo anigu iyo taageerayaashiida oo keliya aanu kharashkeeda bixinay, anagoo markaa ku ixtiraamayna uun xisbiga, laakiin anigu aanay ii ahayn priority, waayo dadka meesha joogay dad isku filan oo istaagay is urursaday bay ahaayeen, mana ay tiro badnayn marka loo eego dadka miyiga iyo dhulka fogfog ku kala daadsan, kuwaasoo aniga priority ahayd inaan soo ururiyo oon lacag badan ku bixiyo.
Marka qolo walba markii wasiiradii qabiilkooda ay israacayeen, maxay kala hadlayeen? Ma baahida deegaankii? Maxaa lagala hadlayay?
Muhiimadda aniga waxay ii tahay ma aha inaan wixii lagala hadlaya ka hadlo. Waa wasiiro qaran, dadka goonina wax kale waa la kulmi karaan, laakiin dowlad xumadaan ka hadlaya anigu.
Exactly.
Waxaan focuskayga weyn uu yahay dowlad xumada meesheena ka waddankeena ka jirta iyo dhibaatada aynu soo marnay ee aynu u soo marnay si aynu dowlad wanaagsan u helno ayaan kaala hadlaya.
Iyo sida ha sax. Marka tuhunadaad meelahaasay ka bilaabmeen oo
Cid tuhunku ahaa meelahaasi ka bilaabmeen ilaa iyo maalintii aan dhoofay, ilaa iyo markii aan soo noqday aan ku leeyahay waxaan u fahmay inay dadku leeyihiin "you are with us or against us". Intaba waxaan arkay inaan sharciga la raacaynin, inaan xisbi la raacayn, inaan sharciga qoran la raacayn, inaanu qaranka dadkiisii la simaynin, inaan isku mid laga dhigaynin, magacyo iyo label loo kala samaynayo.
Waay, intayna sheekada lafteeda ka bixin, marka dhooftay lafteeda dabcan telefono badan baa lagaa soo daba dirayay, taa lafteedu sawir noocee bay aad ka qaadanaysa?
Ha. Horta runtii aad baan u yaabay.
Mhm. Madax dhaqameedkan imika ka cabanaysa laftoodu inay kula soo xidhiidhan baa dhici karta.
Aniga qaar badan baa ila soo xidhiidhay, kuwa le soo noqo iyo kuwa le ha imanin labadaba.
Waay. Waay.
Shaqadii yareed aan u tegaan isla hore u soo dhammayso waan haleeli waayey.
Waay.
Stress bay igu furtay, meel walba waa layga soo wacay.
Waay. Waay.
Yacni I couldn't believe it, maan rumaysan karaynin in maqnaanshahaygu uu muhiimadda intaa leeg leeyahay.
Waay. Waay. Sameynaya. Ay.
Waxaa ka horreysay oo iyaduna la yaab ahayd raggaygii xisbiga Kulmiye ka soo baxay.
Mhm.
Waxaan doonay dee xisbiga inuu promote gareeyo oo nala shaqeeyo oo dee annaga baarlamankan iyo raggan muxuu ahaa shirguddoonka noqonaya dee nalagala shaqeeyo, nala geeyo oo dee rag naga mid ay halkaa galaan.
Waay. Waay. Mhm. Waay. Waay.
Intuu annagii la iska kaaya ilaaway ayaa waxaa loo ugaarsi tegey raggii kale xisbiyada kale ka soo baxay.
Xisbiyada kale.
Ha, cidlaana lagaga tegey.
Ay. Waay.
Markii horena waxbana lama tarin.
Mhm.
La yaab weyn oo
Oo macnaheedu ka dhignay idinku halkan iskaga diyaarsantiin.
waxay tahayna ma garanayo, calaamad su'aal weyn bay aniga igu keentay.
Waay.
Sida loo doonayaana si khaldan ayaan anigu u arkay.
Waay.
Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa inaynu cashara ka baranno.
Exactly.
Uma jeeda anigu inaan xisbigayga wax ka sheego, mana ujeeda inaan qaranka wax ka sheego, laakiin maadaama ay tahay qaranku dee muxuu ahaa nidaam gaari aynu wada saarannahay oo aynu doonayno muddo dheer inoo shaqeeyo, in ciladihiisa aynu hagaajinaa waa mar waajiba.
Waa hagaag.
Dhalinyarada aan kugu daray, dhalinyarada soo koraysana haddaan runta siyaasadda looga sheegin oo waxaa jira aanay fahmin, dee hadhowta ma sixi karayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaan leeyahay qof kasta oo siyaasadda soo gelaya iyo qof kasta oo imika ku jira waa inuu u shaqeeyo system wanaagsan iyo dowladnimo wanaagsan sidii loo heli lahaa.
Ha. Waa hagaag.
Mm.
Isla taa lafteeda shirgudoonka la kala jiidanayay, xildhibaanada laftoodii way sii kala fogaadeen baa la odhan karaa, oo imanka idinkan sanad joogan waxaa la yidhaahdaa waa xildhibaanada ugu dagaalka badnaayo, weli dagaal baa socda.
Mm. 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 Mm.
Taa shirgudoonka laftiisu golihii waad dhex joogtaa, ma jirtaa dhibaatoy arrintaasi ku reebta oo dagaaladan iyo arrimahan la xidhiidha?
Mm. Mm. Hayo. Eeg, isla iyadun bay ku soo noqonaysaa fahamka khaldana dowladnimada laga haysto wey.
Mm. Mm.
Waxaad maqlaysaa iyadoo anigoo karaamo u haya dee saaxiibaday oo ay yihiin dee colleagueskayga, wax badan oo ay ku wanaagsan, wax badan oo wanaagsan ay qabteen ay jiraan. Waxaan doonaya inaan kelimad saxo. Kelimadaas waxay odhanaysaa dagaalkani waa iska caadiyo, maaragtay, caalamkaba baarlamanadooda way ka dhacaan.
Way ka dhacaan.
Waxaan u sheegayaa saaxiibada iyo cid walba dagaalkaasi inuuna sharciga waafaqsanayn, inay tusaale xun muujinayso, inaanay ilbaxnimo ahayn, inay diinteenna ka soo horjeedo, in ay ka soo horjeedo positionka aynu joogno, inay ka soo horjeedo dhaartii aad dhaarateen, inay ka soo horjeedo mas'uuliyadda aad haysaan iyo sharafta shakhsiga, inay diidan tahay karaamada faamiligaaga iyo caruurtaada iyo qoyskaaga ay kaa arkayaan, inay diidan tahay inaad tahay role model ood u tahay dhallinyaradii kaa dambeysay.
Waay. Waay. Mhm. Mhm. Dad badan, ha.
Dhalinyarada soo xidho waxay ku dhahay, xildhibaan dee feerku waa kuu dubnaado, waxa waad iska fadhidaa. Kowdhe.
Adigu maclinka ayaga dagaalami maayo wey.
Waa kaagama dagaalamayo. Marka waxay u arkaan iyagu inay fashionable tahay inaad dagaalanto ood raggii saaxiibada agtaada joogay feer kula jeesato.
Waay. Waay. Waay.
Marka arrimaha noocaas oo kale ahi ma fiicna inaad assault samayso, waxa la yidhaahdo assault inaad ama qofka si physical ah gacan ugu qaado ama aad verbally qofka abuse garayso oo aad sharaftiisa meel kaga dhacda, waa crime weyn caalamka, waa dembi weyn.
Mhm, mhm. Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Ummadaha ilbaxa ahna waa wax qofku hadduu sameeyo uu careerkiisa ku lose gareeyo, gaar ahaan hadduu qofku public office hayo.
Ha. Marka daacadnimadii ku dhaartay meeshu ka baxaysa.
Daacadnimada ka sokow waxaa kuu muuqanaysa inaan aqooni jirin.
Exactly. Ha. Mhm.
Ha ha.
Waan maalintii dagaalkii u dambeeyey uu soconayay waan xasuustaa inan baa qoraal qoray, dabeetana wuxuu yidhi annaga xildhibaankayga ilaa maalintii golaa la galay, xildhibaan markaa mala matalayu sheegay, inuu feer iyo inuu dagaalamo iska daayay waa la isla jiraa buu yidhi.
Mm. Mm. Hay. Mm. Malakaasaan ahaa. Waan gartay.
Waay.